Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Ilhaam Abihi. Waa anigiyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo sameeyey Oreo cake ama doorsho kafee, waxay rabtid aad dhihi kartaa. Muhiimad magaciisa ma ahan, muhiimada qaabka uu sameynayo waaye. So qaab fudud oo ahay iyo waxaa u baahan tahay bis saddex shay: buskudka, caano iyo baking powder. Bis saddexdaasaa ka sameyneysaa. Ani buskudkaasaa guriga ii yaala, buskudkaasaa ka sameeyey. Hadda buskudkaas haystid waa haystaa, so haddaa haysanin Oreo waa ka sameysan kartaa. Oreo cake ay dhahaan, like ani Oreo maadaama aan haysanin, kana Oreo bedelkiisa aan isticmaalay buskudi Oreoga. So qof walba waa kasaa. So buskuda waa jijibiyey, waxaa u jijibinayay so mashiinka uu igu daahin. So kasha bobsiis ugu jijibiyey, like mashiinka kusii shiida. That's why mashiinka inuu igu daahin koo usoo jijibiyey. Mashiinkaasaa ku shubay. Any mashiin aa rabtid waa ku shiidan kartaa. So ani mashiinkaasaa isticmaalay, aa ku shiiday. Mashiinka waxaa ugu shubay so budo u naqdo. So mashiinka waa kaas, kulli hal maraa ku shubay. Buskudka kulli ma isticmaalin, wax yareysaa ka isticmaalay, wax badan ma rabin inaa duwo. So like that's why mar walba fridge-ka wixii geliyo mala cunaayo. Waxaa dhahay wax yariis lee rabaa inaa sameeyo. That's why wax yariis buskud usoo baxsaday aa u sameynay, just inaa idinkan ina tusaleen rabay oo ina la share gareeyo. Waa kaas. Haddana mashiinkaasaas ugu shiiday, wuxuu kusoo baxay, fiiri, budo, like bur camal oo kusoo baxay. Like indha wax yariis, indhaha bur camal ma uu eka, right? Like gacanta markaa gelisidaa dareemeysaa. Caanihiisa ku shubeysaa, caana hal bakeeri ama hal glass, iyo vanilla wax yariisa ku shubeysaa. Vanilla wax yariis markaa ku shubtid iyo hal qaando baking powder aa ku shubeysaa. Saddexdaas u baahan tahay bis: buskudka, caanaha iyo baking powder iyo vanilla. Hadaas hadaa haysanin waa ka socon kartaa. So si fiicana u mix gareyneysaa. Xataa mashiin maba u baahantid, gacanta le kulabeysa ku dhahay. Dooshadan wax ka fudud iyo wax ka macaan inay jirto ma ilaahana umaleynaa wallahi. Asxaabe, idinkana broweya, 100 sure inaad ka heli doontiin macaankiisa iyo qaabkiisa fududkana waa ujeediin. So taawadaasaa ku duwanayay. Wax yarfid waa ku duwan kartaa, muhiim ma ahan taawada. So wax yari saliida iska mariyey, waa kaas oo ku shubay. Haddana wax yariis oo ahaay fiino kusoo baxay. Waa kaas. Haddana foornada gelinaa. Foornada xataa makugu daahayo, wuxuu ku jiraa 20, I think 20 minute inuu ahaay. So intii 20gaas minute oo igu jiray, intana waxaa kusii sameysanay chocolateka. Chocolate xataa masoo iibsanin. So waxaa ka samaystay kafeega, chocolate kafeega iyo 2 qaando sokor, 3 qaando ahaay kafeega iyo kishta, hal gizac kishta ku shubay. Intaas saddexdaas le asina ka sameeyey: kishta, sokor iyo kafeega iyo waxyariis caano oo like isla gizaca kishtaha lay ku cabireysaa. Waa kasoo ujeedaa, isla gizacaas kishtaha caana la eg aa ku shubeysaa. Aa ku dhahay chocolate maba u baahantihid, homemade chocolate oo macaan badan oo kusoo baxa. Wallahi aa ku dhahay, anaa niga huwa ku dhahay, idinkana ila tijaabiya. Waa kas, si fiican oo mix gareyneysaa. Gacanta hadaa rabin inuu kugu daha, waxaa isticmaalan kartaa sokorta shiidan. Anan sokorta shiidan ma haysanin. So like hadaa rabtid aday sokorta waa sii shiidi kartaa, then waa isku shubeysaa. Yani labitaan badan makaa rabaanayo. So ana waxaa labaayay ilaa sokorta oo iga dhilaala. Waa kaas, wuu dhilaalay, smooth saasoo noqday. So waa kaasaa intii ka sameynayay chocolatekana dooshadiina waa iga dubmay, wax yariis leh foornada ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasoo kusoo baxay flowerkaas. That's why as sarfiyadan ugu dubtay inuu qurux saan uu kusoo baxo. Waa kaas. Haddana chocolatekeya ku shubay. Wallahi chocolate ma baahantiid bano, waana macaan yahay, homemade-na waano. Chocolate lacag badan makaaga baxaayo. Wax walbo inaa hadda gacantaada ku kasaayo ma il aha inaa qarash badan kaa baxaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chocolateka waa ku shubay, sidaasoo kusoo baxay quruxda badan, softiga ee doorshada ku dhahay. Waxyariis then Oreoha hal xabaa then soo jijibiyey. Mashiinka ma kusoo shiidin, just waa soo jijibiyey le aa ku sharaxayay, saasoo ugu sharaxay iyo halkaasaa dhexda ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasoo kusoo baxay.
Iyo dooshada ugu fudud adduunka iyo uguna macaan waaye. Waa kaasa. So bye bye, videogaygana meeshuu ku egyahay. Please, hadaa channelkana ku cusub tahay, like, comment, share and subscribe ha iga iloobin. Waxaad jeceshahay next video inaan soo sameeyane, commentiga hoos igu reeb si aan mar kale usoo sameeyo. Codsigiina, commentigiinana waa ii dhiirigelin. Waa mahadsantihiin idinkana waqtigiina quruxda badan aa videoga ii geliseen. Haddaa soo dhamaysatayna videogaas, subscribe-ka ha.